بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqaadkii ama xalaqadii 117aad ayaanu ka soo baxnay, middanna waa tii 118aad, isla tirsigii baanu ku soconaynaa. Riyada 35aad. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam, anna waa kaa qaaday. Sheekh, waxaan ku riyooday labada jeerba noloshayda anigoo guri cusub dhisanaya. Xaafadda meel ku dhow baan ka dhisanayay. Marna xaafadayda gurigii oo howshiisii la wado oo laakiin qurux badan lana dhammayn nin baa arkaa, laakiin macnaha lana dhammaynin baan arkayaa dheh, laakiin qurux badan. Waxaan kale oo ku riyooday Sheekh saxaro aadami anigoo faraha kula jira. Sheekh, xilli aan mashaakil i haysto warwarsanahay ayaan ku riyooday. Maxay noqon kartaa riyooyinka? Insha Allah, midda koowaad ee guriga aada dhisanayso, qofku mar allaala markii uu meeshuu hadda ka dhisanayo, matal guri buu rabaa, kii uu deganaa ma ahee mid kale inuu dhisto. Waxaa lagu fasiraa baa la yiri qofka noocaasa hadda shaqada uu ku jiro ama uu haayo ayuu ka tegayaa, markaasaa wuxuu gelayaa shaqo cusub, howl cusub ayuu imaanayaa ama uu gelayaa. Hawshuu haayo ayuu ku liibaanayaa, hadday tijaaro tahay, hadday ganacsi yahay, hadday howlo kale yihiin, waa ku liibaanayaa. Taana waa lagu fasiraa. Saxarada aadamaha qole waxay yidhahdaan sakada inuu xoolihiisa ka bixiyo ama uu ka bixinayo iyo markaa tilmaamaysaa. Qof aamin ah oo wax lagu aamini kara inuu yahay iyo markaa tilmaamaysaa, iyo wixii markaa lamid ah, laakiin wax dhibaato ah ma laha xaaladda. Riyada 36aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheikh, sidee tahay? Waan fiicanahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan rabaa inaad ii fasirta riyadan. Waxaan ku riyooday anoo lay qabo, aroos layma dhigin, miskiin bis meher keliya ayuu ahaa, gurigana ma samaysan. Wiilka aan isguursanay guri ma samaysanin, waa wiil aan hadda xiriir wadaag nahay. Hal mar ayuu guriga imaaday, waan isku tagnay. Kadib aniga uur ayaan yeeshay. Ani guriga hadda aan ku noolahay lee joogay, asna reerkiisa. Ani uurka wuu igu soo weynaanayaa, fool ayaa i qabanayso riyada dhexdeeda. Waan dareemayaa xanuunka foosha dhalmada, caadi u dareemayaa. Wiil ayaan dhalay, aabbahay iyo familka oo dhan way ku faraxsan yihiin. Ninka aan u dhalayna maba oga, maba joogo. Anna ma qanacsani oo waxaan isdhahayaa guri ma laguu samayn, aroos ma laguu dhigin, canugana waad dhashay. Waan ka ciishoonayaa arrintaa, niyad jab, dhibkii foosha taas ayaaba iiga daran. Kadib waxaan isdhahayaa subxaana Allah, alxamdulilah dheh, canugaaga xalaal waaye, Ilaahayaa ku siiyey. Haddaa meher la'aan ku dhali lahayd ka waran, maxaad samayn lahayd? Familkayga way ku faraxsan yihiin hadda. Kadib ninkii i qabay ayaan wacayaa, waxaan dhahayaa wiil ayaan dhalay. Wuu farxayaa isagana, wuxuuna i dhahayaa si aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Farxaddayda qiyaas ma laha. Kadibna hurdadan ka soo kacaya anoo yaaban. Sheekh, aniga gabar ayaan ahay oo weli guursanin, iisoo fasir insha Allah, khayrkeeda Allah ku waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad isla socotaan wiil, waa nin mas-uuliyad aan qaadi karin. Ninkaa sheeka wadaagga aad tihiin waa qof iska ihmaalinaya. Haddaadan la soconinna waa imtixaan iyo mashaakil kusoo maraya. Wixii dhib ah Ilaahay hanaga wada qabto subxaanahu wa tacaala. Riyada 37aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, waxaan mar kasta ku riyoodaa anoo lay aroosayo, habeen dhexdaasa isku ay iigu darnayd anoo lay qabo oo sodoh ii noqotay mid xaasidad ah ayaan ku riyoodaa. Qariibu zawaaj bay tilmaamaysaa inuu guurkaagu soo dhow yahay, idin Alle subxaana wa tacaala ayay tilmaamaysaa. Wiilka sodohda xaasidada ah waxaa dhici karta inuu yahay wiilka aada guursanayso mid hooyadii hore ay u dhimatay amase baariyad ah, ee ma aha mid dhib badan oo xaasidad ah. Sadriyada markaa ku aragtay, insha Allah khayr iyo wanaag Allah kaaga dhigo. Riyada 38. Assalaamu calaykum yaa Sheekh Xasan, waan ku salaamay, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, adii ehelkaaga iyo dhammaan muslimiinta, allahuma aamiin. Habeenban waxaan ku riyooday aabbahaaga iyo aniga oo wada sheekaysanayna oo is-ag fadhina oo wada qoslayna. Intaa kadib adigaa na soo wacay oo waadna salaantay. Intaa kadib waan wada sheekaysanay saddexdeena, oo adiga waxaad dhahday, "Aabbe Maxamed aniga ayuu ii cod eg yahay. Aabe Maxamed aniga ayuu ii cod eg yahay." Waxaad kaloo raacsiisay, "Lacalla haddaan geeriyoodo lamadeenna qof ka hormaraya Alle ayaa oge, Maxamed waa hubaal booskeyga ayuu gelayaa." Maasha Allah ayuu aabbahaaga yiri. Ma aabbahay mise aabbaha? Laakiin waxaa ku qoran meesha waa hubaal booskeyga ayuu gelayaa, maasha Allah ayuu aabbahaaga yiri. Midda kale waxa ay tahay, dadka oo idil waxa ay idhahaan, ma Sheekh Xasan baa mase waa adiga? In badan waan arkay dad sidaa idhahaya, anigane waxaan ku dhahayaa waa aniga. Xitaa familkayga waxay i dhahaan waad isku cod eg tihiin, inkastoo adiga aad tahay aabbo oo kale. Ee Sheekh Xasan, Alla khayr ha ku siiyo adduun iyo aakhiro. Maxaa lagu tilmaami karaa fasiraadayda ama lagu fasiri karaa? Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, cimrigaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Insha Allahu tacaala waa qof xirsi iyo dadaal diineed ay ku jirtaa lagu fasiraa. Qof raba inuu daaci noqdo ayaa lagu fasiraa. Qof raba in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo himamka uu markaa leeyahay iyo hamiga uu markaa ku jiro waa lagu fasiraa. Say noqotaba, insha Allahu tacaala waa riyo qurux badan, waa riyo wanaagsan, waa riyo mudan in Ilaahay laga baryo inuu markaa dhabeeyo. Riyada 39aad. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido, allahuma aamiin, Allahna ku barakeey adduun iyo aakhiraba, adiga iyo ehelkaaga iyo dhammaan muslimiinta, allahuma aamiin baa warqada ku qoran. Riyadeedu waxa ay tahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan ku riyooday adiga, aabbahaaga oo sheekaysanayna oo is ag fadhina. Waan wada qoslaynay. Intaa kadib adiga ayaa na soo wacay, waad na salaantay. Saddexdeennaba waan sheekaysanay, waan wada qoslaynay. Adiga ayaa waxaa dhahday, "Aabbo, wiilkani aniga ayuu ii cod eg yahay." Allahu akbar. Waxaad kaloo dhahday, "Aabba, haddaan geeriyoodo, waayo kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa la yidhi, ani iyo adiga cidda horumaraysa Alla ayaa og, waa hubaal booskayga adiga ayaa gelaya, maadaama aad aad iyo aad isugu cod egnahay. Waana sax, aniga iyo adiga dad badan ayaa isku qalda codadkeena, xitaa familkayga iyo asxaabtayda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan wax aan duubo ama tafsiirka Qur'aanka ama wacdi ama qisooyin waagii rasuulka sala allahu calayhi wasalam jiray, qisooyinkaas ama waagii rasuulka dhacay, waa markaas marka la igu qaldayo codkaaga iyo laisku qaldayo codkaagii codkayga. Waa haybad Alle weyne koreeyey isiiyey, waana ku faraxsanahay, alxamdu lilah. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha ku xafido, Allah ku barakeeyo, aamiin. Wax allaale wixii dhib kugu haya Allah kaa qabto, allahuma aamiin. Jannada xisaab la-aan Allah ku geeyo, allahuma aamiin. Abti iisoo duceey, kheyr badan Allah ku siiyo, ducadaada Allah ii aqbalo insha Allah. Haddaan kugu dheereeyey qoraalkana raalli ka noqo abti, raalli iyo nus ayaan ka nahay, kheyr fara badanna Allah ku siiyo. Reed qeybta hore waa intii hore aan usoo tilmaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana himigaaga Ilaahay inuu kuu sameeyo subxaanahu wa tacaala. Waan kuu duceyneynaa Ilaahay cilmi nafci leh ummadda aad ku anfacday naftaada Ilaahay inuu ku siiyo, wixii dhibaataa inuu Ilaahay kaa xijaabo subxaanahu wa tacaala, kheyrka iyo wanaagga inuu Ilaahay ku waafajiyo adduun iyo aakhira meel kastoo aad joogto. Yaan markaa kugu duceynayaa. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.